Bismi illah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa man laa nabiya bacdahu, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Golaha sare ee dhaqanka ee SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya ee reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin. Argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaannu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaannu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaannu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna, dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaannu u fadhinaa aayakatashi, waxaannu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaannu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayaan gaadhayn. Dadka iyaga aannu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aannu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.